Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa fariin u diray xisbiyada qaranka Somaliland, waxaana fariintaasi la xidhiidhay inay ilaaliyaan anshaxa ololaha doorashada. Waxaanu dadweynaha wasiirku ugu baaqay inay qiimeeyaan xisbi kasta wixii uu gashaday bulshadooda.
Maadaama aan ahay wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saddex xisbi qaranba leenahay ethicska iyo mataqaanaa anshaxa iyo adaabta ay doorashada u baahan tahay. Waxayna daawanayaan waa caalamka, shaashadaha caalamka waxaa laga daawadaa waa qaabkay habdhaqanka u dhaqanno. Waxaa waajiba markaasi inaynu dhammaanteen ilaalino anshaxa iyo asluubta ay doorashada u dhici doonto, ololaha iyo qaabka loo geli doono. Waxaa laga maarmaana fariimaha aynu dirayno. Waxa weeyaan aan gaar uga hadlaya khaasatan ereyada qaaqaawan ee laga isticmaalaya qabiilka. Qabiiladu way kulmi jireen, way wada hadli jireen, laakiin geed hoosta way ku dhamaysan jireen. Laakiin inta laysu soo taago shaashadaha TVyada, haddaanu reer hebel nidhaahno, waa laga wanaagsan yahay, caalamkii baa ina daawanaya. Marka waxaa muhiima inaynu ilaalino anshaxa iyo asluubta aynu doonayno inaynu caalamka u noqono tusaale. Jiilka soo kacayaynu u baahannahay inaynu u noqonno qudwa xasana.
Wasiirku geesta kale waxa uu sheegay in doorashada madaxtooyada ee foodda inagu soo haysa ay ka soo qayb geli doonaan ufuud caalamka ka kala socota.
Waxaa inoo iman doona intaasoo observersa ama muraaqibiin oo madax bannaan oo eegaya goob kastoo wax ka socdaan oo ku qaban doono qaabka ay wax u dhacayaan. Marka waxaa muhiima inaynu ilaalino nabadda iyo amniga.
Ugu dambayntii, wasiirka oo aan weydiinay su'aal la xidhiidhay bal in isagu uu xisbiga Kulmiye ah uu saddexda xisbi fariin dhexdhexaadnimaha u diri karo iyo weliba in isagu xisbigiisii Kulmiye aanu taageersanayn loo dhadhasan karo, waxa uu ku jawaabay.
Su'aal aad wanaagsan runtii oo saraaxiya. Markan fulinta ka jiro, mabaadi'da madaxweynaha uu ku dhaqmayo ayaan fuliyaa. Waxaa ugu horreeya oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in doorasho xor iyo xalaala oo cadaalad ah, iyadoo komishinku uu madax bannaan yahay, haddii ay wax yimaadaana maxkamadda ay u taagan tahay, haddana cadaaladda halkay ku dhammaato waa wasaaradda ee waddanka waa wakiila. Anoo fulinaya amarkii madaxweynaha, doonaya inay baaqa iyo caalamka waxaynu u gudbinaynaa ay noqoto mid international standardkii looga baahnaa fuliya. Halkaa markaan ka eego, waxaan u arkayaa inaan u dhexeeyo xisbiyadii qaranka, laakiin markay fulin noqoto iyo taageero iyo codayn, waa xisbigan ka soo jeeda oon fulintiisa ku jiraa. Taasi waa shay gaara, laakiin qaranka waxaan uga mas'uul nahay inaanu cadaaladda ku sugno. Saddex xisbi qaran iyo nidaamkii inay ku dhaqmaan waa waajib saara markaasi inaan ethicska iyo mar walba culayska saaro. Waana ta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jecel yahay, weliba isagoo ku mahadsan oo maanta xor u lahaa doorasho inuu dib u soo noqdo, haddana tanaasulay. Waxaan jecelahay legacyga uu ka tegaya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.